بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fadhiya, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xisbiga iyo xukuumaddaba, iyo dhammaan shacbi weynahaba, assalaamu calaykum. Maanta aad bay farxad noogu tahay sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa inta gudaha taagan, inta dibadda taagan, inta lugaynasa, intaannu xaafadihii kaga nimid aanu nidhi isteejiyadiinna jooga oo halkaa ku khudbadeeya, halkaa laydinku khudbadeeyo. Kuma buuxsanto meel qura, kuma wada buuxsanto dadku. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha guulaysto, ha guulaysto. Muusow shan kale, Muusow shan kale, Muusow shan kale. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Sidii Mustafa sheegay, maanta hadalka waxaan uga tegaynaa madaxweynaha, laakiinse waxaa laydinka doonayaa maalinta codka inaanu qofna seexan, qofna noqon. Waxaa kaloo laydinka doonayaa, codkiinnu ma iibbaa? Codkiinnu ma iibbaa? Kaadhkiinnu ma iibbaa? Waa inaa kaadhkiinna ku codaysaan. Dad gobaa tihiin, cidda idinla timaad waannu idinka iibsanaynaana diida. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.